Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon. Qabanqaabada xafladda xil wareejinta oo ka socoto Villa Soomaaliya, iyadoo oo loo ballansan yahay maalinta beri ah in si rasmi ah uu madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu ula wareego. Fahad Yaasiin iyo weliba koox ka tirsan hay-adda NISA ayaa waxa ay u duuleen dalka dibaddiisa ka hor inta aan la dhaarinin, ka hor inta uusan xilka la wareegin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu weyn ee dalka Itoobiya, dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega oo maanta gelinkii hore ka bilowday xuduudda ay wadaagaan ee dowlad deegaanka Tigreega iyo weliba Eritrea. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Haddii aan ku bilowno, dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada Tigreega iyo militariga Eritrea ayaa waxa uu ka dhacayaa dhinaca Rama, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayey in dagaallo xoogan ay u dhexeeyaan labada ciidan. Dagaaladaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa in khasaare lixaad leh uu ka dhashay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa federaalka ayaa waxaa loo daadgureynayaa goobo loogu talagalay in looga hortago banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo dowladda looga soo horjeedo. Meelaha ciidamada lagu daadgureynayo ayaa waxaa ka mid a Gondar, Baxardaar iyo weliba goobo kale oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Banaanbaxani ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ee ku dhawaaqday waxa loogu magacaabo sareynta sharciga, kaasi oo la doonayo in jabhadda Faano oo ay halkaasi ku leh saldhigyo waaweyn, islamarkaasina kasoo horjeedo dowladda federaalka Itoobiya, in lagu baabi'iyo. Haddii aan usoo noqonno qodobadeenna ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya, waxaa isha ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waxaa socoto qabanqaabadii xafladdii xil wareejinta ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qaab ceynkee ah ayay u dhacaysaa qabanqaabada? Yaa qeyb ka ah? Maxaa la filayaa maalinta berita?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Beri waxaa la filayaa xil wareejintii labada madaxweyne inay xilka kala wareegaan, waxaana diyaariyey guddi ka socda labada dhinac oo isheegeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si heer saraan loo soo agaasimay xafladda, beri ayayna dhacaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa markii afraad is arkaan, saddex kulanoo horena wuu dhex maray. Marka xil wareejinta beri Isniinta la isku afgarta kama dambeys oo 23-ka bisha ah, saas ayay baasha ku muuqataa, waana soo gabagaboobaysaa insha Allah, labada madaxweyne oo kala wareegi doonaa.
Madaxweynaha hadda talada sii hay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalnimadii shalay ilaa iyo maanta waxa uu ka guurayey villada. Ma u qorshaysanta in dalka dibaddiisa aado mise dalka gudihiisa ay kusii sugnaan doonaa?
Horta waxaa laleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo dhaarin doonaa xildhibaan, wuxuu noqonayaa xildhibaan aan dhicin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay oo kaleeto. Marka maalmaha soo socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo dhaarin doonaa xildhibaannimadiisa, kadib go-aan ayuu gaari doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay guriga oo hadda meesha ka kireystay, maxaa la elboorka waa qaali, bishii waxaa laga yaabaa laleeyahay $30,000 inay ku baxdo. Marka waxaan arkaynay dad fara badan oo shacabka baraha bulshada taageero inay dheheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan guri u gadno waaye, dhowaan ayaana guri u gadayna, magaalada Muqdisho u gadayna oo dego.
Taasi waxay kusinaysaa in hantidii uu ilaaliyo.
Saas waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uusan guri ka dhisan magaalada Muqdisho, oosan hanti gudaha ku lahayn, magaalada inuu joogay iyo kambeynkiisana oo iska diyaarisay oo rabo hal sano inuu dowladda jaana siiyo, dowladda markan oo dhaqaaqeeda oo fiiriyo, sanad wixii ka dambeeyana mucaaradnimadiisa iyo wixiisa inuu lasoo baxo rabaa oo meesha ka kambeyn gareeyo. Marka waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hantidii iyo qaranka u ilaaliyey, halkaas ayuuna sheegeen maadaama guri la-aan uu ku yahay, waa inaan shacabka aan ka aruurnaa lacag, gurina aan ugu iibina, saasay leeyihiin.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacantiisa midig ee NISA, in badanna howlgallo fara badan ka wada fuliyey magaalada Muqdisho, hadda waxa ay iskaga guureen magaalada Muqdisho iyagoo u hayaamay dhankaas iyo Turkiga. Maxay u sugi waayeen inta ay ka dhaceyso xafladda xil wareejinta?
Horta Cukaasha, horta dib beri xilka lala wareego oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareego xilka, weji kalaa soo bixi karo. Marka waxaa laga yaabaaba in la dhaho siiba Fahad Yaasiin in la dhaho waxaa kaa taala warqad maxkamadda, marka waddanka ma bixi kartid, taasoo ka baqaya. Marka Cabdiraxmaan Dheerena waxaa waye waati xildhibaan oo waayey. Marka labadooda ma joogayaan, waxay u badan tahay inay sheeg waddanka saas ay uga baxeen, inaysan kusoo laabanin ilaa dowlad cusub iyo isbeddel cusub oo yimaado waddanka, inaysan imaan u badan tahay. Istanbul iyo meelahaas iska joogaan iyo qadartooda iska aadayaan. Marka uma badno inay kusoo laaban doonaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa leeyahay wuxuu isku dayey Inuu Villa Soomaaliya fariisto oo Xasan Sheekh Maxamuud u fariisto. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu ka ad adaygaa leeyahay oo wuu diiday. Marka Fahad uma furno. Hadduu beri xil wareejinta ee dhacdana, u maleymaayo markaas inay u sahlan tahay inuu waddanka ka dhoofo. Laakiin hadda hay-adihii NISA weli way shaqeynayaan, Fahadna weli power ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho wixii beri ka dambeeya, laakiin wax power kuma yeelan doono.
Kursigii Fahad ee beeshiisa ma sidaasaa laga aamusi doonaa, mise Faarax Cabdiqaadir baa mataqaana mulkiilaha dowladda noqon doona oo la siin doonaa?
Kursiga Fahad waxay u badan tahay in lagu tartami doono oo hadda dib loo furi doono, sababtoo Fahad Yaasiin hadda wax oo ka daneynayo kursigaas ma lahan, saameyn weynna kuma lahan. Marka waxay u badan tahay kursigaas inuu ka tanaasuli doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dadkii kale u baahan inay ku tartami doonaan, sababtoo dantii oo ka lahay waxay ina Farmaajo iyo waxyaabaha dadka kale wato inuu ololeeyo, taasna meesha way ka baxday. Marka hadda waxay u badan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuusan u baahnayn kursi xildhibaanimo.
Waxaan ognahay hay-adda NISA intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladaha shisheeye way soo faragelin waayeen, weliba howlgalla qorshaysanoo fara badanna mataqaanaa way qabteen oo gudaha dalka ha u badnaado elaboorka. Xasan Sheekh ma dhici kartaa in faragelin uu ku sameeyo oo hay-addaasi madaxda ugu sarreysa iyo dhammaan inuu kala bedelo ama uu farageliyo?
Horta waxaa laleeyahay faragelin inuu hadda saacadan saraakiisha saf ka maro oo hay-adaha kala tutuuro ma suuragelayso. Horta booska NISA horta wuu banaanaay. Ninka la yihahdo isheeg Yaasiin Farey wuxuu noqday xildhibaan. Fahad Yaasiin waatii xilka laga qaado, wadanka uu isaga tegey. Marka waxay noqonaya in loo magacaabo taliyaha NISA, in la magacaabo gacantiisa ku jirtaa. Laakiin taliyayaasha booliiska iyo militarigana waxaa loo mara taliyaha ciidamada xoogga in laga qaadi doono, sababtoo waxaa yeelayso xagga awood qaybsiga beelaha aan u saamaxaynin inuu Odawaa sii ahaado, sababta madaxweyneha isku rar yihiin. Marka waxaa waaye isku shaandhan waa imaanaysaa, dadna waa la bedelaa, laakiin hal mar in haraambe lagu qaado la wada saaro ma suuragelayso. Tartiib tartiib in wax loo baalsiibi doono ay badan tahay.
Farxaan Qaroole iyo gobolka Banaadir markii booliska loo yimaado xaggooda, iyagana maxaa ugu qorshaysan ba la yidhi?
Taas hadda dadka seefta saarantaha Farxaan Qaroole kuma jiro. Dadka wararka ugu badan hadda ay soo gaarayaan seefta saarantaha kow Cumar Finish waaye gobolka Banaadir. Awalna waxaa weeye Xasan Maxamuud beeshiisa bisa ku tartami jirtay oo u badneed, hadda beelo kale ayaa kusoo biiraa leeyahay oo ayagana u tartamayo. Marka beelaha Habargidir iyo Mursada tartanka ku jiro. Marka xaalku hadda wuu isbedelaya marba mar ka dambeyso. Waxaa kaloo seefta saarantaa leeyahay Odawaa oo asagana saas looga qaadi doono xilka, iyo Xijaar oo asagana 50-50 ah in laga qaadi doono iyo inaan laga qaadi doono aan la hubin, labadaasna go-aan lagama gaarin.
Taliyaha Shibis gabadha loo magacaabay hadalheyn fara badan bay baraha bulshada ku yeelatay, Samira. Gabadhaasi aqoon ahaan adiga dadkii lagu xiray saldhigaas xalay ku jirtay?
Aniga horta weligay saldhig Muqdisho ku yaal iguma xirin. Maxaa la dhahaa, isheeg, waqtiga ugu darneed aniga Muqdisho waan joogay waagi Cabdullahi Yuusuf ay ahayd. Marka Amxaarada iyo waxaa nagu soo yaaci jiray iyo ciidamada oo la dhihi jiray Marya Calasta iyo Calal Uus iyo waxaas la dhihi jiray. Marka markay ciidamada Itoobiyaanka nagu soo yaacaan, 11 saac xaafadeena ka bixi jirnay. Marka xaafadda ayay kasoo baxeen anaga aadi jirnay, waa daba marayn jirnay, marmarna duurka u bixi jirnay. Marka aniga weli saldhig Muqdisho ku yaal iguma xirin, alxamdulilah. Haddana Muqdisho waan ka maqanahay.
Laakiin xalay dhalinyar badan baa isdhiibay oo mataqaa isku dhiibay saldhigaa la yidhi, iska dhiibay sidii xero qaxooti.
Ha, waa kaas. Marka waxaa waaye meeshaas waa taliyahaas hadda waa aada loo hadal haya, waana gabar qurba joog ah. Marka hadaleynta ugu badneed waa xalay iyo shalay la hadal hayay. Gabadhaas waa gabar qurba jooga, waa aqoonna u leh tale ciidanimada leeyahay. Muddo 2007-da ilaa hadda ayay ku jirtaa ciidanka.
Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war wixii dalay dibada naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkaan midka xigo ku kulmeen haddii baydno, nabadgelyo.